Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo goorta uu imaanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama madaxweynuhu uu leeyahay taageero aad u fara badan. Social mediaha maalmahan waxaa haystay Madaxweyne Farmaajo imaatinkiisa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidaan horaan kuugu sheegay, wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dib u dhacyo waa ay jireen. Anuu hadda kahor waxaan ku dhahay Farmaajo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi qorsheynayo in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Goormee ayaa la sugayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu markaasi soo caga dhigto garoonka diyaaradaha ee markaasi Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho? Shacabka Soomaaliyeed oo indhaha ku wada haya safarkaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay inuu ku imaanayo dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama muddo aad iyo aad u badan uu dalka ka maqnaa, dib uma soo laaban tan iyo xilligaa. Hadda oo ay soo dhowdahay doorashada, hadda oo ay markaasi foodan ugu soo hayso doorashada xilka madaxtinimada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qorsheynayaa isaga weliba xisbigiisii caanka ahaa ee Nabad iyo Nolol in dalka ay dib ugu soo laabtaan oo ay dib u bilaabaan ololahooda doorashada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la rajeynayaa in muddo dhow, goor dhow, uu markaasi ka soo dego garoonka Aadan Cadde, isagoo markaasi ololihiisa ka bilaabi doona gudaha magaalada Muqdisho. Shacabkii Soomaaliyeed guud ahaan waxay ka wardhoorayaan safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba qaabkii ay u soo dhoweyn lahaayeen, iyagoo haatan u diyaargaroowey sidii ay markaasi si wada jir ah ay dalka dib ugu markaasi ugu soo dhoweyn lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii dadka shacabka ay leeyihiin waa aynu tabni. Haddaba barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Tiim Nabad iyo Nololna muuqaalkan mas-uuliyad gaar ayaa ka saaran oo inay sii share gareeyaan, la wadaagaan asxaabtooda, muuqaalkana ay sii share gareeyaan. Aad iyo aad mahadsantiin. Safarka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalmahan si aad iyo aad ayaa loo hadal hayaa. Bisha hadda ee naga sii dhammaatay iyo weliba bishii ka horeysay intuba, bishan gudaheeda oo maanta kow ah xitaa waxaa la rajeynayaa in bishan dhexdeeda markaasi Farmaajo uu Muqdisho ka soo dego, ololihiisana uu bilaabo, taageerayaashiisana uu la kulmo, maadaama dad fara badan oo taageerayaashiisa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, ayna rabaan inay la kulmaan oo ay arkaan si ay markaasi dib ay ugu doortaan, maadaama sida hadda la leeyahay dalka doorasho qof iyo codaa ka dhacayso, laakiin suuragal maa inta badan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay wataan oo ay taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii dalka markaasi dib ugu soo laaban lahaa, dibna loogu dooran lahaa xilka madaxtinimadana uu markaasi ugu soo fadhiisan lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa looga fadhiyaa si uu dalka dib ugu soo laaban lahaa, ololihiisa doorashada uu bilaabi lahaa, shacabka Soomaaliyeed niyadda uu dhisi lahaa. Intaasaa looga baahan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sameeyo. Waa marka hore in la arko dadka shacabka Soomaaliyeed sida ay haatan inta badan ay sugayaan oo ay ka wardhoorayaan safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay inta badan ay indhaha ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba bishan gudaheeda ayaa la rajeynayaa, sida xogaha ay sheegayaan tiimka xisbiga Nabad iyo Nolol ee Muqdisho ku suganna inta badan arrimahaasi ay markaasi warbaahinta ay la wadaagayaan. Safarka madaxweynaha horta waa laisku hubaa oo waa uu imaanayaa Muqdisho, must waaye taas, waa uu imaanaya, laakiin waa goormaa xilliga uu imaanaya arrinka ayaa laisku haystaa. Tiimka waxay sheegeen oo ay warbaahinta u sheegeen in bisha hadda maanta kooda ah uu dib ugu soo laaban doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin maalin la carbaabay ma laha oo maalin hiblaayo ayuu imaanaya la dhahay. Yani waxba hadalka idinku daalinaya, saaxiibayaal, muuqaaladan ila arka, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga, saaxiibayaal, maxay idinla tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo goorta uu imaanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama madaxweynuhu uu leeyahay Taageero aad u fara badan. Social mediaha maalmahan waxaa haystay Madaxweyne Farmaajo imaatinkiisa iyo goortii uu imaan lahaa. Madaxweynaha waa uu inagu soo wajahan yahay, weliba waxa uu imaan doonaa maalmaha soo socda gudahood, insha Allah. Waxaan leeyahay taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u diyaar garooba soo dhoweynta iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidaan horaan kuugu sheegay, wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dib u dhacyo waa ay jireen. Anuu hadda kahor waxaan ku dhahay Farmaajo Oktoobar ama Nofembar Xamar buu imaan doonaa, haddii Ilaahayga awooddale uu ka raali noqdo. Haddaba hadda ma arkaysa horudhiciisu iyo xoghayntiisii iyo gacanyarayaashiisii Xamar ma ka soo degeen mise kama soo degin? Saacadihii lasoo dhaafay idaacadaha ma isugu yeereen? Iyagu afkooda ma ka caddeeyeen Madaxweyne Farmaajo inuu Xamar imaanayo, dalkii uu soo degayo markaan, mise kama caddaynin? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin, soo maahan? Iyagu afkooda ma ka dheheen madaxweynaha, ma arkayse, Xamar buu soo degi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Taasoo ka dhigan inuu ka baaqsaday. Xalaan kuu sheegay, casuumaaddii Jabuuti waa uu diiday, oo ma arkayse loogu talagalay in Xasan kaar lagu siiyo, lagu bahdalo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wax Soomaalinimo u eg meesha la rabo in lagu sameeyo sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay markii dowladdii saddexaad, Jamhuuriyadda saddexaad Soomaaliya. Waxaas wax kama jira, kalaam faaruq waay. Marka walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu soo degayaa. Ma arkayse saacaduu soo degayaa hadda kuma sheegi karo, for security reason, sida uu sheegay xogayihiisii. Waxaan rabaa marka laakiin inaan kuu caddeeyo Farmaajo inuu xarun weyn oo campaign oo haddii gudaheeda aad gashid aad u malaysid Washington oo kale, oo lagu qoray Nabad iyo Nolol, calamadeeda meel walba sidaa uga babanaya, macnihi in uu habaystay oo loo habeeyey, ma arkayse, bilooyin ka hor, oo ciidamo ilaaliya, ma arkayse, macnihii loo diyaariyey, oo weliba abaabulkaasi uu iska leeyahay ninka Da'uud ee Abgaalka ah lagu magacaabo Cumar Finish, ma arkayse, macnihii ahaan jirayna guddoomiyihii hore ah duqii magaalada Muqdisho, horaan kuugu sheegay. Marka xaruntiisana waa diyaar. Markuu soo degana xaruntiisu macnihii degi doonaa. Ma arkayse, nimankan laleeyahay Turkida ama Turkisom, oo iyagu daroonno iyo alaabo la yaab leh, ma arkayse, wataana qalab aan caadi ahayn bay ilaalo saari doonaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaa loo yaabaa Farmaajo, ilan Xamar hadduu yimaadana lama dhihi karo "Farmaajo, Mareexaan baa tahay, ka tag," lama dhihi karo. Waa caasimadii ummadda Soomaaliya. Haddii la dhahana meel lama geyn karahe, because madaxweyne dalkan soo xukumo waay. Xasan dadka ilaaliya waa Turki Soomaali, ninkaana Turkidaaba ilaalinaysaba. Haddii ajnabi la yidhaahdo, nimuu Turki ilaaliyana qof ku dhici karaa male. I tell you, waa power NATO. Marka Farmaajo magaalada Muqdisho kusoo socdaa, dhowaan wuu soo degayaa kolley. Ma arkayse, macnihi waxaan u malaynayaa Farmaajo hadduu Xamar yimaado, jawiga iyo shucuurta ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad, gaar ahaan Muqdisho, waxba iska beddelaya.
Imaatinka Madaxweyne Farmaajo inta aanan u gudagelin, 5 sano ayuu talada dalka hayay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeda. Anigu waa qiranaya, munaafiq maahi, isqaqari maayo, xaqiiqda iyo xaaladda dhabta ah anigu waan ka hadlaa, waana isi sheegaa. Dembi aan galo mid ka miday qayb ka ahayd, sababtoo ah anigu tuugaan taageerayay, wadaniyadiina waan ka soo horjeeday. Madaxweyne Farmaajo ayaan anigu ka soo horjeeday, waxaan taageerayay Xasan Sheekh iyo xulafadiisa. Laakiin isla markiiba go'aan aan qaatay, kuma dhex milmin. Xitaa waxaan iska diiday inaan sawir la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kusoo laabtay talada dalka. Xitaa Muqdisho kuma booqan, hal maalin danka ma yeelan. Muddadiisa 6 biloodaa ka dhiman, waxaan ahay ninka keliya baraha bulshada ka hadla ama wariyaha keliya ee go'aan rasmiya qaatay, welina ku taagan. Rajo yar xitaa kama qabo hal maalin isagoo xilka dalka sidan ula dhaqmaya dadka in xitaa aan la fariisto, sawir la galo, la kulmo, booqdo. Waa habeenka xalay aan tegay. Sidaa darteed marka maxaynu soo aragnay? Madaxweyne Farmaajo waqtigii uu joogay, isagoo haysta kalsoonida shacabka, gacanta ku haysta siyaasaddii dalka, qab iyo sharaf aynu caalamka ka yeelanay, hawadii Soomaaliya Muqdisho laga maamulayo, dayn cafintii ay tahay 100%, keliya ay ka dhiman tahay waqtiga ballanta in qalinka lagu duugo, Cunaqabatayntii hubka laga dhigay 100%, keliya ay ka dhibnayd waktiga qalinka lagu duugayay, ayaanu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan la hortagnay ama aan dowladdiisa ku mucaaradnay qaab qabiilaysan. Waxba qari maayo. Siyaasiyiinta talada dalka haya waxay bulshada Muqdisho ku kiciyeen nidaam qabiili ah, taasoo lagu yidhi: kani waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, ila adeerkii, waa Mareexaan mar labaadna qabsanaya, waa Mareexaan doonaya mar labaad inuu dalka xoog ku maamulo, iska dhiciya yaa Hawiya. Si Hawiya loo kiciyo dad badan baa u dhintay, waxaa ka mid ah Injineer Yariisow. Si Madaxweyne Farmaajo iyo beesha Abgaal loo kala fogeeyo ayaa la diyaariyey mission argagixisadu ay fulisay, laakiin siyaasadaysnaa. Miine ayaa loogu xiray xafiiskiisii gobolka Banaadir, waana sababta keentay in ugu dambeyn markuu geeriyoodo annagana laga dhaadhiciyo oo xitaa warbaahintii sheegi jirtay arrintaa weliba si qabiilaysan idaacaddayda kow ka ahayd. Maalintaas waan xasuustaa, waxaan halkan bulshada Soomaaliyeed uga sheegay in Injineer Yariisow la mishimay. Markii la mishimay kadib la dilay, ay dhacday in kaamiradii ku xirnayd xafiiska Injineer Yariisow la bixiyey, kadibna uu qaatay taliyihii waktigaasi la shaqaynayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Eedii saasaan ka dhignay, qaab noocaas ah ayaan u dhignay, waana arrin qalad ahayd 100%. Marka waxaa la lahaa kiiska maxaa loo baari la'yahay, dilka Injineer Yariisow maxaa loo dabageli la'yahay, dhibaatada Farmaajo ka dambeeya, isagaa diidan, maxaa yeele waa Mareexaano dhibaatada iyo xasuuqa Hawiyo ka shaqaynaya. Ma aragteen markuu Farmaajo baxay cid ka hadlaysa dilka Injineer Yariisow? Yaa ii sheegi kara hal maalin oo ay dowladdu waqti geliso, ay baartay oo ay ka qancisay dadkii ay shalay ku tiri Farmaajaha mishinka ka dambeeyey, Fahad Yaasiin baa dilay? Ma aragteen cid dambe oo ka sheekaynaysa? Kadib intaa waxaa la yidhi hee weeraraa dhacay. Weliba waxaan ogahay weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la abaabulay, xukuumaddana hoosta loo geliyey, Khayre iyo Madaxweyne Farmaajona aynan si dhaba arrintaasi u maleegeen. Baaritaan ayaa xabad loogu bedelay si loogu kiciyo shacabka. Waxaa la yidhi guriga Cabdiraxmaan baa la weeraray, dhalinyaraa halkaasi lagu dilay. Waa sax, dhalinyaradu waa la dilay. Madaxweyne Farmaajona markii loo gudbiyey waa tii uu arrinta faraha la galay, kadibna uu yidhi siday wax u dhaceen. Baaritaan dheer kadib ciidankii weerarka qaaday la xirxiray, kadibna diyo laga bixiyey oo lagu qanciyey dadkii ehelka ahaa waxay ku qanacsan yihiin. Waxayna yidhahdeen annagu lacag aan rabnaa oo diyaan ka rabnaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii ka dhacay. Arrinta saasaa lagu dhameeyey, laakiin waxay qayb ka ahayd burburkii iyo weerarkii socday ee la doonayay in uunan saldhigan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xataa Muqdisho nabadaa loo diiday si qabiilaysan. Muqdisho nabad xitaa waa loo diiday qaab qabiilaysan. Maxaa yeele hadday Muqdisho nabad noqoto, kalsooni beel caalamna uu haysto Madaxweyne Farmaajo, cid kursiga kula tartami karta iyo cid u babacdhigi karta ma jirto. Marka Muqdisho qaraxyaa lagu hagay, qaraxyaa loo maleegay, dhibaatadii amni darro ayaa laga shaqeeyey. Ugu dambaynna waa tii Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina la gowracay si ugu dambayn ay shacabka Hawiyanimo ugu kacaan. Waxaan ogahay maalintaas anigu waa ka indha xirnaa. Baaritaan dheer kadib markii arrintii ay dhammaatay, Farmaajo baxay, markaan baarayba waxaan ogaadaba Injineer Yariisow ka soo bilow, xildhibaanad Aamine ku keen, wax alle iyo wixii waktigii Farmaajo socday dhammaanba inay ahaayeen dhiig la doonayey in shacabka caasimadda iyo Farmaajo la isugu diro. Maanta waxaan hormood u ahay xaqa iyo runta inaan sheego. Micnaheedu waa inaan ka dhab sheego xaqiiqada dhabta ah. Anigu laablakac ma aqaan, mowqif baan leeyahay iyo go'aan, isma babedelo. Aniga go'aankayga waa ku dhammaystaa. Wanaag walba iyo xumaan walba oo igaga timaada mowqifkayga mid aan ka joogsada ma ah. Waxaana igu barateen maalintii aan go'aanka ka qaatay kooxdii tuugada aan anigu shalay taageeray. Waa xaqiiqo dhab ah, aniga Xasan Sheekh anaa taageeray, anaa ummadda Soomaaliyeed durbaanka u garaacay, laakiin anaa ogaaday heerka tuuganimada iyo qaabka dhaqankooda foosha. Maantana markhaati ma doonto bulshada ii ahoo kaligayaan go'aan qaatay. Madaxweyne Farmaajo ayaan la xiriiray. Madaxweyne waxaan ku yidhi iska kii cafi. Weliba wuxuu igu cafiye waxay ahayd mowqifkayga ah inaan kaligay go'aan qaatay. Maanta xisbiga Nabad iyo Nolol warbaahintaydu way taageersan tahay 100%. Weliba taageerayaasheeda waa taqaanaano, aniga meeshaan u jihaysto guul mooyaane guuldarro kama timaado. Sida aad igaga barateen maamulada aan taageeray 100% siday guusha u dhacday.
Xitaa anigu Axmed Madow baan taageersanaa dagaalkii ugu dambeeyey ilaa maalintuu Xasan Sheekh ku bilaabay ilaa markii uu soo dhammaaday 6dii bishii 10aad aan hadda ku jirno 2025, wuxuuna bilowday 6dii bishii 10aad 2024. Maantana Xasan Sheekha Kismaayo u socda, Sayid Axmed Maxamed Islaamna jilbaha la qabsan doonaa. Horena waxaan idinkugu sheegay in Axmed Madoobe uu noqon doono qofka ugu dambeeya libinta iyo guusha qaata. Taa micnaheedu meesha aan taageero waa lagu guulaystaa, waana meesha aan hubo in guushu ay naga xigto. Sababta ma taqaanaa? Anigu xaqan taageera, xaquna waa guulaystaa marka ugu dambaysa. Mar kastoon anigu xaqa taageero, xaqa unbaa guulaysanaya. Mowqifka xaqa laguma dabaqo laaluush iyo qabyaalad, waana labada aniga iga reeban. Waxaa dhici karta anigoo halgan ku jira in lacag lay duldhigo oo la yidhahdo lacagtaa qaado kadib naga dami warbixinadaas. Ma qaato lacagta ee waxaan fiiriyaa kalsoonida iyo sharafta dadka aniga igu xiran. Almuhiim, diyaargarow ballaaran ayay wadaan xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajo maalmaha nagu soo aadan tegi doona magaalada Muqdisho. Abaabul xooggan ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka socda, degmooyinka gobolka Banaadir. Yaa hogaaminaya? Ma sida Xasan Sheekh Maxamuud aad uga barateen oo Wacaysle Cali Gaaf loo hoos tegayay arrinta Xasan Sheekh? Maya, maya. Madaxweyne Farmaajo qabiil ma yaqaan, Jareer ayaa hogaaminaya. Reer Xamarka cadcad ee degan Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani, Waa Beri ayaa hogaaminaya. Waxaa hogaaminaya kuwa aad siyaasadda ku tilmaamtaan 0.5. Waxaa hogaaminaya kuwa lagu yaso dowladnimada Hawiye iyo kursiga Hawiye markuu yimaado. Qiimo male qofka aan Hiraab ahayn, xitaa waxaa dulman Hawiyaha kale. Qiimo kuma fadhiyo qofka aan Hiraab ahayn. Haddaadan Abgaal ahayn ama aadan Habar Gidir ahayn, xitaa dowladnimada hadda jirta sharaf kuma lihid. Hawiyaha kale ayaa dulman. Madaxweyne Farmaajo waxaa taageersan dadka Soomaaliyeed oo aan qabiil sal ku lahayn. Diyaargarowga marka Muqdisho 100% marayaa. Madaxweyne Farmaajo marka muxuu ku suntan yahay? Xilligii uu mucaaradka ahaa 3 sano iyo dhowr bilood, hal maalin lama arag asoo aflagaadeynaya madaxweynaha talada dalka haya. Lamid ma noqon sida madaxda kale ee habeen iyo maalin dhaar iyo cay meediyaha la taagan. Lamid ma noqon siyaasiyiinta ku gambada shacabka. Dad baa maanta campaign waxay ka raadinayaan hooyo dhiban oo dhibaataysan oo silicsan oo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii lagu silciyey ayaa dadi campaign ka dhex raadinaya. Farmaajo kuma jiro, Farmaajo kuma jiro oo maanta kursigiisu ma gelin in shacab Soomaaliyeed ee dhiban 100% campaign laga dhigto. Madaxweyne Farmaajo kuma uusan dhex milmin nidaamka qabiilaysan oo 3 sano iyo dhowr bilood aan ku jirnay. Waxa uu bannaanka ka istaagay wax kasta oo dhaawici kara sumcadda wadaninimo iyo isku xirka shacabka.